Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dalka Serbiya kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay ka fulisay qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in wax ka qaban doono shaqaaqadii dhowaanta ka dhacday degmada Baraawe. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uga qeybgelaya kulan ay leeyihiin wadamada ku jira baarlamaanada qaaradda Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalka Ruushka oo sheegtay in ay cirib tirtay islamarkaana ay cagta marisay taangiyo ay lahaayeen dowladda dalkaasi Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaas waa qodobadani wararka dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa wuxuu kulan kula qaatay caasimadda dalka Serbiya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Gudoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa sheegay in isagu kulankan uu kala hadlay shacabka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee ku dhaqan dalkaasi Serbiya, waxauna kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, horumarada maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey caasimadda gobolka, gaar ahaan dhinaca amniga ee ka hortaga kooxaha muqaadaraadka iibiya, iyo sidoo kale sidii caasimadda ay u noqon lahayd mid inta badan ka caagan waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana amnigeedu noqon doono sida dadka uu shaaciyay mid laysku hadleyn karo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho safar ku jooga dalka Serbiya ayaa kulan waxa uu la qaatay shalay gelinkii dambe ninka imaamka ka ah dadka muslimiinta ku dhaqan dalka Serbiya, isagoona kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey shucubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo sidoo kale dowladaha dalalka Soomaaliya, gaar ahaan shucuubta muslimiinta ee ku dhaqan dalka Serbiya ay soo dhaweynayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto hanashada dib u helidda arrimaha ammaanka ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay ka fulisay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa sida hadalka loo dhigay saaxiibada caalamiga ah ay xalay abaarihii 6dii maqribnimo ee duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen degaan 14 kilomitir hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, kaa oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay kulan ay ku lahaayeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya xog ay heshay islamarkaana duqeyntan ay la kaashadeen saaxiibada caalamiga ah, sida qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu baahiyey. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku sheegeen inuu ahaa madaxii arrimaha dibadda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, duqeyntaasi uu ku dhaawacmay. Wax wara kama soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntan ay sheegtay dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen degaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolka Jubbada gobolkaasi waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegaya in cabsi ay soo food saartay dadka ajaaniibta iyagoo ku kala gooshaya deegaano hoos yimaada ismaamulka Wajeer, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay joojiyeen, sida hadal qoraala ka soo baxay maamulka degmada Wajeer, dad iyagu bas saarnaa islamarkaana kusii jeeday degmada Wajeer Khamiistii, iyagoo raadinaya dad aan u dhalin dadka deegaanka, sida qoraalka lagu sheegay. Ugu yaraantii 55 rakaab oo dhammaantood ahaa dadka deegaanka ah kuna sii jeeday Mandheera ayaa si nabadda uga badbaaday shilkan 4tii subaxnimo, sida booliisku warqad qoraal ay sheegeen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada basaska ka baxa deegaana hoos yimaada ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Gaarisa, iyagoo kusii jeeda magaalooyinka Mandheere iyo Wajeer, islamarkaana ay ku joojiyaan dhinaca hawdka ka baaran dadkii iyagu aan u dhalan ee Kenyaatiga ah deegaanada maamulkaasi hoos yimaada. Dhacdooyin sidan oo kale haya dagaalamayaasha Al-Shabaab basas ay kala degeen dadkaan u dhalan deegaanadaasi, islamarkaana hore uu ka haysteen. Maamulka degmada Mandheere ee ka Wajeer ayaa sheegay dadkan 55-ta qofood ah si nabad ay ku soo gaareen magaalada Mandheeraha gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono shaqaaqadii dhowaantan ka dhacday degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ayaa sheegay in isagu wax ka qaban doono islamarkaana magaalada Baraawe si nabad uu kusoo celin doono. Waxaana arrintan uu ka sheegay kadib markii xafladda xilka uu kala wareegay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha cusub ee arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Balse waa qadar Ilaahi subxaana wa tacaala in annagoo meeshaan howlo shaqo u nimid, shaqadeen ugu weynna ay ahayd in arrimihii ka dhacay magaaladani inaan xallinno, waxna ka qabanno, kuna soo celino magaaladani jawigii ee horey ugu jirtay mid ka sii wanaagsan. Ayaa haddana sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan xilwareejinteenina aan halkan aan ku qabsanno. Waxaan sidaa aa ogtihiin, magaaladani markaan imaanaynay shaqaaqo weyn ayaa ka jirtay, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in dagaalkii iyo xabaddii socotay ay joogsato, oo sidoo kale dhaawacyadii iyo dadkii dhaawacyadii ay soo gaareenna aan ka qaadno magaaladii. Sidoo kale aan howlihii inta ugu badneeda hoose hoose aan xalino. Haddana magaalada Baraawe ay tahay magaalo nabada, xaalad dhibaataa oo kacsan maantana aysan ka taagnayn saacaddan aan taagannahay. Aan rajaynaynana in aan tillaabada aan hadda meesha aan marayno meel ka sii sarreyso aan sii gaarsiino.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayuu kaasi ahaa. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shirka ay isugu yimaadeen guddiga joogtada baarlamaanada Afrika ayaa waxa ay iyagu ay ka qeybgalayeen kulankaasi. Kulankan ayaa looga hadli doona arrimo badan oo ku saabsan sidii dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu isaga kaashan lahayn baarlamaanada wadamada Carabta iyo Afrika, kaa oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey baarlamaanada. Xubnaha golaha joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankan waxay iyagu ka jeediyeen arrimo badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya, xiriirka joogtada ah ee baarlamaanada ay ka qeybgalaya kulankan, iyadoo sidoo kalena uu noqonayo kulankii ugu horreeyay inta badan ee baarlamaanada Midowda Afrika iyo weliba kan caalamku ay ka dhacayaan waddanka dibaddiisa. Xubnaha golaha joogtada aqalka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya matalaya baarlamaanada adduunka uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka qeybgalaya baarlamaanada adduunka IPU ee lagu qabtay magaalada lagu magac Maraakesh ee dalka Morocco. Shirkan oo socday muddo 3da maalmood islamarkaana ahaa fadhigii 147aad ee baarlamaanada adduunka Interparliamentary Union ayaa si wada jir ah waxa uu qabtay baarlamaanada dowladaha Morocco iyo baarlamaanka adduunka, kaasi oo looga hadlay horumarinta baarlamaanada adduunka. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, tirada dadkii ku dhintay dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan ayaa la shaaciyey. 2,000 oo qofood ayaa la sheegay tirada dadkii ahaa ay ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan ka socda muddo 3 bilood oo xiriirana galay. Dadka ayaa la sheegay in 2.2 milyan oo qofood ay ka qaxeen guryahoodii. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Suudaan Cabdifataax Alburhaani iyo ku-xigeenkaasa Maxamuud Axmed Dagalo, kaasoo dadka inta badan ku qasabtay inuu guryahoodii ka qaxaan kadib markii labadu ciidan ay isku fara saareen caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Dowladda dalkaasi Suudaan ee hogaamiye militariga dalka ayaa sheegtay in goobo muhiim ah ay ka qabsadeen kooxda RSF ta, walow shir labada dhinac uga socdo caasimadda dalka Sacuudi Carabiya Riyaad, kaa oo la doonaya lagu soo gabagabeeyo colaadaha ragaaday muddadooyinka 2da bilood sii dhaafay ee ka socda gudaha dalkaasi Suudaan. Warkii subaxnimo idaacadda Dalsan waa nageynta.
Wararkaad la haysaa hubsiima uhelidoodii iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Dalsan ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa tala la hel.